Faadimo Muumin oo ku magac dheer Abaayo ayaanu kula kulanay deegaanka degmada Boon. Waxaad ka mid tahay hooyadii la xidhay islamarkaana iyadoo umula. Bal waxaad nooga warantaa dhibaatada ay kaa qabsatay xadhigaaga iyo waxyaabihii aada la kulantay.
Horta waxyaabaha la kulmay, anoo meherada joogo, ganacsata ah oo dheelska sitoo umulahaa unbay Somaliland halkaa arooriga laalaadisay ilaa Geerisaa laygeeyey. Geerisa markii laygeeyey oonu ku haysanaa baa layidhi. Habeen baalkii laygu hayay iyo maalin galabnimadii dambe duhurkii meelahaa 3dii baa layga soo qaaday. 3dii baa haddana layla geeyey Boorama. Boorama layga sii qaaday, Firgaadhaa layga sii qaado qabaal Hargeysaa laygeeyey 6dii maqribnimo. Dabadeetna waxaa laygeeyey meesha Koodbuur la yidhaahdo. Waraysi cidibay lama yeelan, afgambi baa laygu sameeyey magaaladoo bulshadoo qayboo reer layska idhaahdo halkan oo baabir celiya afgambi igu samaysay. Dowladdaa ku haysata unbaa dabadeed layidhi. Bil iyo 5 cishaan xidhnaa, maxkamadna layma geyn, meella layma geyn, meelkaasoo maan ku qufullaa.
Ma kuu sheegeen waxay kugu soo xidheen ciidamada ammaanka?
May.
Sidee kula dhaqmeen intii aad ku jirtay jeelka?
Horta dadkii aan kula kulmay ee jeelku si wanaagsan bay ila dhaqmeen, laakiin markii waraysigii aan la yeeshay, Boon baa ku xidhata oo dowladda Somaliland ee Boon ka socota, ee ka socota maxaa Saylici, qolada Saylici ka socotaa ku xidhatay un baa layidhi. Wax laygu xidhay, wax laygu qaaday, intaba ma garanayo. Tabtiina Godano baa laygu qaaday.
Markii lagu soo daynayay ma tiri ciidanka maxaa laygu soo xidhay iyo sheegay?
Laymaba waraysanba, soco soco un baa layidhi, naga bixiyo un baa layidhi. Wax waraysi oo markaa layga yeeshay
Iminka wax dabagala ama wax
Dhowr jeer bay igu soo doonatay Somalilantan askartan meesha degan oo igu soo bareeyeenoo jabhad baan meesha ka baadhayna, waxbaan ka raadcaynaynaa yidhaahdeenoo dhowr jeer bay soo weerareenoo dadadkaa jooga Hargeysiya baan hadaloon naga qabta dee halkii baan weli ku ammaan lahay. Markaa warbixin baa laga soo bixiyey inantaa iska nabadgeliyaa layidhi.
Gabadhan jeelkaad la gashay tan yar imise ahayd da-deeda?
Waxay ahayd 6 bilood markaan la galay.
Jeelkaad la gashay. Aad baad mahadsantay. Horeyn adigoo magacaago saddexan ku bilaabaya, oo waxaad ka mid tahay dadka deegaanka degmada Boon, dhibaatada ay nagu hayaan ciidanka militariga tan iyo intii jabhaddan soo baxday, bal ka waran adiga dhibaato nooceeya kusoo martay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Caatiye Xuseen Cumar Faarax. Waxaan ka mid ahay deegaanka Boon. Waxa weeyaan, waxaan ahay anigu nin xaaskiisu Boon degan yahay, u xamaasha xaaskiisa. Haddii ay dhinac xoolo noqoto iyo haddii ay dhinac kale oo dhis noqoto, dee in carruurtiisa u xamaashay ahay. Nin siyaasad iyo maxaan ku dhahday arrimo kala galay ma yihi. Waxaanan aaminsanahay qofku markuu aqligiisu ku filan yahay, Ilaahay baan qaldamin, qofku shaksi wuu qaldami karaa, dembi waa gali karaa. Ninka dembi galay wixii in dee tallaabo sharciga laga qaadaana waa wax meesha yaalla. Anigu 3 bilood nin aan waxbar wadaagnahay iyo gabadhan walaalanahay baan laba guri uga mas-uulahaan u dhisayey, Booramaan joogay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Cidgal baa la yidhahdaa, waa reer Jabuuti. Guri baan uga dhisayey magaalada Boorama. Nin injineer oo la yidhaahdo shirkadda Xamdi la yidhaahdo kamida oo la yidhahdo Jamaal ayaa gurigaa ka mas-uul ahaa. Saddexdaa biloodba shirkadda Xamdi baan meel ka wada shaqaynayna, wada joognay. Subaxii waageed beriba subaxaan u yaraan 10 kuulee dirayay iyo intii kaloo shaqaale ah. Dabadeed waan soo socday, Boon baan imiday. Habeenkii markaan Boon kusoo hoyday, subaxdii suuqaan usoo baxay, suuqaan maalintii iska joognay. Markii qadadii ayaan xaafadii tegey, waan qadeeyey, waan seexday. Waxaan la aragon la maqal baa hurdadii iigu yimiday oon iga mutaystay. Waxaan arkay askari idul taagan gurigaygaan hurday. Si sharciga qofku dee dembi waan gali karaa, aniga kuu sheegayo waan gali karaa, bini aadmi waa bashar bana, Ilahay baan qaldamay. Laakiin qofku waa in dee xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa la ilaaliyo. Carruurtaydii waa la siiyey, ooridaydii way naxday, anigii dee nin hurdo oo jiifaan ahaa, dabadda albaabka lama garaacin, yacna dee si maandhar oo kale laygu qaado, albaabkii baa la haraatiyey, bulus baa laysoo dhaano, hurdaa laygu qabtay guriga. Ninkii igu qabtay qoriga waxaan idhi, maxaa dhacay? Inamari guri dabadaan ku wada hadlaynaa. Waayahan waan soo baxay, waan soo raacay, suuqaynu ku sheekaysanayna. Inamari igu yidhi, waxaan idhi, waxaan sheeke ka weyn intanuu hubiyo, intanuu askari aad wadataa, sheeke way ka weyn tahay. Waxani waa lagu soo dacweeyey dhabaan ku uri, nin sharciga garanayaan waan ku raaciyay, waa lagu soo dacweeyey igu dhabaan ku uri.
Waa saas sheegtay, waa lagu soo dacweeyey buu yidhi. Waa laysoo kaxiyey, stationkaa la keenay. Nin askarta halkaa qaranka ee halka qarkasha degan baa yimiday. Wuxuu yidhi, ninkan Caateeye Xuseen Cumar Faarax ma la yidhaahdaa buu yidhi, oo weliba ina Qarqar ma la yidhaahdaa buu yidhi. Haabaan idhi, waa la yidhaha intaaba. Saacaddaa laga bilaabo ninkaasi waa xadhig, shan askarina waan ku siinayaa, kabaha ka qaad, mobilka ka qaad, inaga baada, yacnaa gacan biraha lagu hayo yidhi. Waayahay, intiiba waan dhiibay anigu, mobilkii waan dhiibay, kabihii waan dhiibay, halkii baa laigu xereeyey, halkii baan isaga jiray. Salaadkii casar baa la eedaamay. Daaqadan kala hadlay, waxaan ili, war salaadan tukanayaa, meeshana camal nadiifa maaha adigu xeraysaan walaalo, meel nadiifa aan ku tukado. Askartii way isku qabsatay, laakiin ninkii taliskee meesha haystay baa ka yeelay, dibadda ku tukaa laygu yidhi. Salaaddii anuu ku jirana markii aan ka baxayna waxaa laygu yidhi, wax dembiga lagu haystaa ma jira, bartaa ka baxa. Horta wax aad iigu dhib badan bay noqotay. Hilib waxay Soomaalidu tidhahdaa qaydhiin iyo bisayl waxa u dhexeeya waa maxay? Waa qurun baa la yidhaha. Nin dambaabay oo sharciga laga marayo iyo dee nin aanan dambaabin oo xor ahoo cidadiisa iska jooga waxa u dhexeeya horta waan garan waaya. Waxaa laygu sameeyey, waxaan idhi kama baxaya halkan anigu, wixii laygu soo xidhay hala helo, hadduu shaksi soo xidhan hala helo, haddii dawlad qarani soo xidhay hala ii helo, haddii aan maxaan ku dhahday dee cid xitaa waxaan adiga laygu xidho anigu hala ii helaan ku ma baxayaan ku idhi. Waa la soo baxay, odayaal baa laygu yeedhay. Oday odayaasha magaalada ka mida oo Abiib Awaadan la yidhaahdo iyo oday kale ayaa yimiday. Waxaa laygu yidhi, odayadii baa adigu aniga isoo kaxeeyey, igu yidhi berri 8da. Dee ninkii waxaad ku qancinaysiin berri 8daan soo celinaynaaye. Odayadii baa isoo kaxeeyey. 8dii markay tahay waa noqonay, halkii baan ku noqday anigu stationkii. Ninkii xerada Qarkashay ee ciidanka ahaa baa yimiday, kii kalena way yimaadeen, odayadiina way yimaadeen. Oday odayaasha aqilada weeraareed ka mid oo Xuseen Xasan Tukaale la yidhaahdo ayaa ii yimid, anna sodogay ah. Odaydii baa lagu yidhi, ninkan annaga waa lanala soo hadlay, mobil baa lanagula soo hadlay, askari annagu la diraan nahay. Dee markii lana soo diray ninkaas soo qabta lana yidhi, sidaasaanu ku soo qabannay. Iminkana hal dhulkii lanagala soo hadlay unbaa lanaga yidhi, ninkaa dambi laguma haystay, sii daaya lanaga yidhi. Sheekada annaga wayna dhaafsantay, annaga qabtaa lanagu yidhaa layidhi. Sidaas markay dhacday waxaan sameeyey, waxaan ku adkaystay anigu ninkii kelmaddaa yidhi ha lay helo, aan qaranka ku xadgudbay, ha layga guro waajibkayga, ha layga maro. Haddii wax kale laygu eedaynayo, haddii xitaa aniga dadar lai sameeyo la yidhahdo ciidanka Wabar baad ka timida la yidhaahdo, oo haddana kiiskii waa lagu waayey la yidhahdo, waxaan qaadan kari yahay. Laakiin waan qaadan kari waaye anuu xornimada la iga qaaday oo si xun la iila dhaqmay, saacad ka bacdi haddana la yidhaahdo dembi waxba laguma haysta, halkaa ka baxa. Horta wax aada u foolxun bay noqotay, wax xuquuqda islaamka ku jirta way ila noqon weyday. Waxa weeyaan intii ka dambaysay imka 7 cisha kasoo wareegtay waqtigii, waxa alla ogyahay ubadkaygu maanta sasmadii ay maalintii qaadeen habeenkii qaar baa hurdada ka siisay. Hadda iminka askartu markay aragto ubadkaygu waxaa igu nasiib daraa, jaqaaq bay wada yidhahdaan markay iminka arkaan, waayo sidii aniga la ii qaadiye la iila dhaqmayey anuu saddexdaa bilood ubadkaygii ka maqnaa maanta u imid oo dhex jooga, sida xuna la iila dhaqmay, sasmadii ay qaadeen weli way ku jiraan ubadkayga. Askarta markay iminka meelaha ka arkaan way yaacaan, anaa sasaba, anigii gifkaa loo geysta ubadkayga sasaba yidhahdo waxa ma jiraan aabe aamus oo iska aamus.
Ma laga yaabaa carruurta in xanuun maskaxa soo gaaro?
Waan u shakisan, waan baqayaa, alla igu waan baqayaa, been maaha, carruurtaydu maanta waa halis.
Ugu dambeyn
Waayo marka iminka ay wax dirays laba arkaan.
Ugu dambeynta dowladda maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa, dadku xaq buu leeyahay. Qofka sharciga ku xadgudba dowladdu inay wax ka mar sharcigiisa ka marto nabadgelyada ku jirta, laakiin qof bilaa dembiya in la yar caburiyo oo sidaan doonaan kaa yeeli la yidhahdo maaha xuquuqda islaamkaan leeyahay, laga daayaan leeyahay.
Ade waxaad ka mid tahay dadka da'da ee ku nool magaalada degmada Boon. Adigoo ku bilaabaya magacaago saddexan, waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa sida ay kuula dhaqmeen ciidamada militariga.
Aniga horta waxaa la yidhaha magacayga Cali Cilmi Mixile. Waxaan dee dad nin reer Boonaan ahaa, Boon iska diga. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah Ayaa aniga halkan layga kaxeeyo, waad xidhan tahay baa laygu yidhi. Waxaa igu yidhi ninka taliyaha ah ee ciidanka haysta, askar baa soo daadegto, annagaa soo kaxaynanayo, iskaga tega buu yidhi. Horta inagu waa oday 70 jir oo isagaa xabiiska igu iman imika. Saa markaan joogo xabiiskii baan ugu horreeyey anigu. Xabiiskii anigoo fadhiya bay ii yimaadeen oo askar kaloo gulihiisuna ay joogto. Marka waxaa laygu yidhi aniga dembi baad gashay, dembigaad gashay, waxaad gashay dembi xun, arrinkaagu waa Madheera, jabhaddii Wabar baad wax u dirtay, dadkaabaad taakulaysay. Waxaan idhi anigu waxba taakulayni, inaan aan dhalay umaa marduuf jaada, marduuf jaada maa dirina, sagaal marduuf baa dirtay baa layidhi. Ninkii baa lala hadlay jaadka bixiyey. Markaa aniga arrinkani oo Gaabo la yidhaaho oo gaariga halkan mariya, wuxuu yidhi ninka marduuf jaad maaha. Kii xadhiggii waxaa iga daraa aniga, waxaa laygu yidhi ganaax keen $100 ah, waad ganaaxan tahay. Waan ka xidhnaana ma bixinayaan idhi. 50 unken baa laygu yidhi. Waan iska diiday, iska socaa la yidhi. 25 habeenkii baa la yimid, haddana waa la soo daayay. Haddana ninkii baa lagu yidhi $25 kan jaad baa lagu qaatay. Waan diiday. Waxaa sidaa ay odhanayaayo dee waa maamulkii un, waa maamulka une, xagga militariga maahayn. Runta markaa isku sheego, guddoomiyihii meesha haystay ee guddoomiye ku-xigeenka ahaa buu ahaa. Sida runtaa loo sheegaa waaba laiga kari waayey. Soo xidhu yiri booliiskii haddana imanka ii soo kaxeeya. Booliiskiina way diideen, xidi mayna yidhahan, militarigina xidi mayna yidhahan. Dadka haddaan ganaaxayno hol halka halkan maan ugu sheegno arrin caynkaasaa shalay la isku qabsan. Marka anigu waxaan xidhnaa aduu tobankii oo toban laa baa lay kaxeeyey, shantii iyo toban oo laisu daayay.
Sidee lagu ogaaday inaad jaadkaa u dirtay inankaaga?
Nin askari oo baabuurka la socday baa sheegay oo ninkana garanay.